Israa'iil ayaa waxay sii wadaa duqeymihii ay ka fulinaysay wadanka Lubnaan, iyadoona mar kale dishay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah. Guutada Al-Qasam ayuuna sidoo kale sargaalkan uu hogaaminayay, waxaana lagu magacaabay Saciid Atallah Cali, waxaana lagu dilay duqeymi ay fulisay kooxda Israa'iil. Israa'iil ayaana sidoo kale duqeymaheeda ugu culus waxay ka wadaan wadanka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta wadankaasi, iyadoona digniino kala duwan aan u diraysa dadka shacabka ee halkaas ku sugan. Israa'iil waxay dadka ugu baaqday in ay ka fogaadaan goobo si gaar ah loo calaameeyey oo ay ciidamada Yuhuuddu ay duqeymo ay ka fulin doonaan. Waxay sidoo kale ay sheegtay in ay sii xoojin doonto duqeymaheeda dhanka cirka ah, iyadoona Mareykanka uu arrintaasi war uu ka soo saaray. Afhayeen u hadlayay Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in weerarka ay wado Israa'iil aysan ahayn kuwa burburin kara kooxda Xisbullah, sidoo kalena loo baahan yahay khibrad midani ka duwan iyo sidoo kale istiraatiijiyad kale. Waxa uu sheegay in dagaalkani uu kusii baahayo Bariga Dhexe haddii ay soo socdaan, taasi uu sheegay in marba marka ka dambeyso ay khatarta aysa sii tarayso, sidoo kalena ay kooxdu ay awoodda yeelanayso. Weerarkii ay bilooyin ka hor ay ku qaaday Israa'iil marinka Gaza ayaana sidoo kale waxaa ku geeriyooday dad fara badan, iyadoona sidoo kale weli howlgalkaasi oo socdo, sidoo kalena aysan soo afjarin. Balse waxaa kaloo ku furmay aagale oo la xiriira in Lubnaan ay mar kale ay weerar ay ku qaado, iyadoona sidoo kale duqeymo culculus ku dishay saraakiishii ugu sarreeyey kooxda Xisbullah oo markaasi ugu horreeyey Xasan Nasrallah oo ah hogaankii guud ee kooxda. Weli duqeymaha waa ay soconayaan koonfurta Lubnaan ayayna inta ugu badan ay ka socdaan waqti xaadirkan. Israa'iil waxay sheegtay inay la dagaalamayso kooxaha argagixiso, kuwaasi oo xasilooni darrada iyo sidoo kale nabadgelyada gobolka ay markaasi ay tahay inay ka hortagto. Waxay sidoo kale sheegtay in danaha Israa'iil ay yihiin kuwo markaasi aan la xiriirta nabadgelyo, hase yeeshee cid kastoo ka hor imaanaysan ay doonayso inay burburiso. Weli waa ay soconayaan howlgallada sargaalkan sare ee lagu dilay wadanka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta wadankaasi oo lagu magacaabo Saciid Atallah Cali. Waxay kooxdu ay sheegtay inay u argudi doonto, isagoona si gaara uga tirsanaa kooxda Al-Qasam oo ah markaasi ciidamo si gaar ah ula dagaalama Israa'iil.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.